Kaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane.
16-ka bisha 10aad ee Oktoobar ayaa adduunku u aasteeyey xuska maalinta cuntada adduunka. Xuskan maalintan ayaa la bilaabay sannadkii 1979-kii, taasi oo ku beegan maalintii la aasaasay Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobey ee loo yaqaano FAO. Xuskan maalintan ayaa adduunyada uga dhigan in qaramada adduunka iyo daneeyayaasha wax soo saarka iyo cuntadu ay ka wada hadlaan, isla eegaan, sidoo kalena dardargeliyaan hanashada yoolka koowaad iyo labaad ee la dagaalanka faqriga iyo gaajabaxa dunida ee yoolasha horumar waara ee adduunka. Sidoo kale waxaa maalintan si gaar ah la isku dul taagaa caqabadaha soo waajaha iyo fursadaha u abuuran hanashada sugnaanshaha cuntada iyo nafaqaynta ee qaramada kala duwan ee adduunka, sida uu ka warramay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres.
World Food Day is not only a reminder of the importance of food to every person on the planet, it is a call to action to achieve food security around the world.
Xuska maalintan cuntada adduunka ayaa sannad kasta waxaa loo asteeyaa halkudhig u gaar ah oo ka turjumaya ahmiyadsiinta dunida ee sannadkaasi. Xuska sannadkan 2021-ka ayaa tiyo niyadda lagu hayo saamaynta dhaqaale ee xanuunka COVID-19, waxaa diiradda lagu saarayaa hanaanka cunto helidda, sida uu sheegay xogayaha Qaramada Midoobay. Halkudhigga sannadkaa loo doortay in inagu waa dadka ee mas-uul ka nahay mustaqbalkeenna iyo helidda cunto dheeli tiran, deegaan habboon iyo mustaqbal wacan.
The economic impacts of COVID-19 have made the bad situation even worse. As this year's theme makes clear, the power to change is in our hands. Our actions are our future. We can all change how we consume food and make healthier choices for ourselves and our planet.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa halkudhiggan ku turjumtay.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
In ka badan 150 dal oo adduunka ah ayaa xusa maalintan. Somaliland ayaa ka mid ah waddamada laga xuso maalintan 15-kii sane ee u dambeeyey, tiyo ay ku hogaaminayso Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, lana kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya beeraha iyo beeralayda Somaliland. Sanadkan 2021-ka ayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo uu horkacayo wasiirku xuska maalintan ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ayaa aad u soo dhoweeyey in xuskan Burco lagu qabto.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina ku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan ayna soo koobi karayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka horumarinta beeraha iyo tiimkiisa runtii maanta gartay inay ku qabtaan shirkan taariikhiga ah gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Waxaa leeyahay wasiir, adiga tiimkaaga waanu kaaga mahad celinaynaa. Somaliland dhulkii u ballaarnaa waxaa weeyaan gobollada bari ee Burco xaggan ugu soo xigto, waana dhulkii loogu talagalay wax soo saarka. Waxaa la odhan karaa dhulka ugu ballaaran ee Somaliland waa gobollada bari, waana gobol, waana dhul runtii u baahan maalgashi iyo wax soo saar intaba diyaar u ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulmulki aayadda 75aad wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi." Ilaahay waa ka dhulkaa idinka yeelay wax idin hoggaansan oo wax kastoo u baahataanba aad ku samaysan kartaan. Markaas socda, kadibna cuna risqigiisa. Waan u mahad celinayaa dhammaan beeraleyda halka fadhida. Wuxuu sheegay isuduwaha gobolka ama guddoomiyaha gobolka ee beeruhu inay ilaa 10,000 oo beerood wax ku siman ay gobolka Togdheer ama degmada Burco hoos yimaadaan, ilaa 1000 wax ku simani ay yihiin beeraha gacanta lagu waraabiyo ama beer biyooda loo yidhaahdo. Waan dhiirigelinaynaa beeraleyda Gaar ahaan kuwa Burceen anagu mas-uulka ka nahay, wixii dowladnimada ku saabsan ee aan awoodayada waa idinku dhiirigelinaynaa.
Saraakiisha wasaaradda ayaa ka soo qaybgalayaasha iyo guud ahaanba daneeyayaasha sugnaanshaha cuntada uga warramay ahmiyadda iyo sababaha xuskan.
Ujeeddada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beeraleydeenna, laguna dhiirigeliyo inaan xoojino wax soo saarka. Dowladda maanta uu hormuud ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu awoodda saaray in la xoojiyo wax soo saarka beeraha si looga kaaftoomo cuntada dibadda inoo imanaysa. Waxaan la soconnaa qofka beeraleydii in uu yahay qofka keliyaata ee haysta hanti ee isku filan hadduu la soo baxo waxuu soo saarayo.
Beeralayda kala duwan ee reer Somaliland ayaa ayaguna soo bandhigay wax soo saarkooda, doorka ay ku leeyihiin cuntada dalka, qaar ka mid a caqabadaha haysta iyo weliba himilooyinkooda.
Annagu waxaanu nahay reer Hawd, degmada Sallaxley iyo Balligubadle waxaa lagu yaqaanaa geel oo ay ku caanbaxeen, laakiin muddooyinkii dambe, 4tii sano ama 5tii sano ee u dambeysay, waxaa dhacday in deegaanada Somaliland, hadday noqoto Gabiilayo hooyada wax soo saarka ah, iyo hadday noqoto waqooyiga Saaxil oo iyaguna ah meelihii biyaha lahaa, in intoo lagu baxsan waayey oo Bakistaan laga doonay basal oo Yeman laga waayey oo Etoobiya laga waayey, in Salaxley laga soo gooyo basal, dabeedna baabuurtu noogu timaado. Laakiin caqabaadka ugu badan ee na haystaa waxa weeyaan biyo la'aan iyo annagoo marka hore ahayn xoolo dhaqato. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan cidda ay qusayso oo ugu horeeyo wasiirka iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha inay naga caawiyaan biyaha iyo xayndaabka kala xadaynta xoolaha iyo beeraha la abuuro.
Gobolka martigelinaya runtii shirkan waxaan leeyahay, waxaad joogtaan dhulka ugu weyn Somaliland, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax u soo saarno. In dhulka la cuskado ayaan dadkeennana ugu baaqayaa. Dowladdana kolley fariin baan u dirayaa dowladda, waxaan leeyahay beeralaydu soo koraysa waa in sanduuq loo sameeyaa laga kabo, waayo ninka hadduu $100,000 geliyo beertiisa oo ay 2,000 u dumayso oo uu waayo sanduuq ay dowladdu leedahay uu ka amaahdo, niyadjab baa ku imanaya.
Dee maanta waa aragtayo khudradii adduunka kala nooca lanoo soo dhoofin jiray ayaan dee inoo soo deeshay, tamaandhadii dee green house lagu beeri jiray Itoobiyaanka oo kale. Beeraleyda kalena waxaan u sheegnay in saan oo kale iyaguna ay uga qayb qaataan wax soo saarka beeraha dalkeena.
Bulshada Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan qudaarta soo saarka, waayo dalkeennu wuxuu caan ku yahay wax soo saarkuu caan ku yahay. Waxa weeye dadkeenu inay ka shaqaysanayn, laakiinse haddii laga shaqaysto oo qayb weyn laga qaato, waxa weeyaan horumar baan gaari karnaa oo adduunyadan hiigsan karnaa.
Maasha Allah, waxaana khudrada baa noo baxday, xabxabkii waxaa u jeedaan waa garow, bahasha digirtii, garowgii, galeydii, saladhkii. Maasha Allah, wax badan baa noo qorshaysan inaanu gobolka u samayno oo khudradda ah, laakiin carqaladda koowaad waa biyo yari. Waxaan ka codsanaynaa, maxay ahayd, wasaaradda beeraha ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama wasiirka biyaha in si aanu uga maarano waxyaabaha meelaha kale laga keenayo ee aan gobolka waddankeena ka soo bixin, ee uu gobolka Daadmadheedh ama Somaliland isku filaashiyo u gaadho, in gaar ahaan horta biyahana loogu dadaalo oo gobolka Oodeyna biyihii, maxay ahayd toy, lasoo gaadhsiiyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa ku booriyey beeralayda iyo guud ahaanba reer Somaliland inay la soo baxaan cuntadooda, sidoo kalena ka warramay siyaasadda iyo ahmiyadsiinta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee dhanka wax soo saarka sugnaanshaha cuntada.
Munaasabadda maanta halkan aan ku qabannay, waxaan ugu qabannay markii aan isweydiinay war horta dee gobollada ilaa Somaliland waa lix gobole, dee si ma garanaysaa waxyaabaha ka socda ama ay marka wax la dhiiro gelinayo in meel walba la gaadhsiiyo. Marka waxa aan sanadkan aan ku bilaabay, maxay ahayday, Burco, si aan dardargelin iyo dalbakada lahay xusuus sheeg, hoga tusaalayn intaba maaragtay aynu isugu sheegno iyadiyo shicibka halkan ku noolba. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida ay noo soo dhoweeyeen. Horta cuntadu Waxa weeye waxa qura aan laga maarmi karin, yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxayde ku anfaca. Adduunka maanta haddii ay kala xidhan dhacto, koronaha iyo waxaa dhacaya haddii uu dadka kala xidho, waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaasi kala imanin. Warba horta wax kasta haynaga joogtee, bal wixii aynu cuni lahayn ku noolaanahayd in aynu meel sii dhiganno. Taasi waxa weeye qof waliba wuxuu u baahan yahay subax kasta, habeen kasta, ma garanaysaa, inuu wax uu afka geliyo. Waxaa inoo ballana reer Somaliland haddaynu nahay in aynu horumar ka gaadhno ama se isku filaasha ka gaadhno wixii aynu cuni lahayn. Qof walba taa niyaddeeda geli.
Caam ahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane ciideenna